الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaan isdultaag ku samayn doonnaa safarka keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Mareexaan uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii safarkaasi xaqiiqada inaysan ogeyn, laakiin wax kale loo sheego. Si taasi looga badbaado, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga bal aan u sharaxno safarka keligii talis Mareexaan Farmaajo uu Addis Ababa ku aaday iyadoo doorasho lagu jiro. Muxuu salka ku hayaa? Muxuu daaran yahay? Idaacadaha waxaa la idinka sheegi doonaa in African Union ay ku shiraayaan magaalada Addis Ababa, Soomaaliyana
موسى تكليما رسلا مبشرا.
Soomaaliyana raalli ahda, Soomaaliyana maadaama ay qayb ka tahay African Union, safarka in ma arkayse sidaasi uu ku qatamo, ujeeddadiisana ay sidaasi tahay. Waa run, African Union ayaa ku kulmaaya Addis Ababa oo hadda xarun u ah. Sanad walbana way kulmaan si la mid ah sida United Nationska New York loogu kulmo oo kale Sebtembar inta badan. Laakiin waxbaa ku hoos duugan meesha marka la isugu yimaado dowladaha iyo madaxweynayaasha, qof walba dantiisii kan kale ayuu ka raadsadaa. Marka saa awgeed sawirkaasi la idin siinaayo African Union Summit marka laga yimaado, safarkiisu wuxuu daaran yahay dhabdhe. Marka Hadda 18-kii bishii Janaayo 2022-ka magaalada Addis Ababa Abiy Axmed wuxuu ku qaabilay Muuse Biixi oo u dhashay Isaaq Dir ayuu qaabilay, oo isla markaana ah madaxweynaha Somaliland. Inahaasi qolada Villa Soomaaliya oo heshiis ay ku jireen Abiy Axmed waxaa lagu qanciyey oo la yidhi, ilaan heshiiskooda awal wuxuu ahaa in Soomaaliya dowladda federaalka keliya ay usoo maraan oo aan gobollada la farafaraynin, sidaasay ahayd. Laakiin waxaa loo sheegay oo lagu yidhi Villa Soomaaliya, khatar annaga nagu soo socota oo Somaliland nooga muuqata ayaan ka hortegaynaa, keligii talis Mareexaanow Farmaajo, sidoo kale adiguna waa kuwa canaananaynaa. Yaa la canaanana? Muuse Biixi. Somaliland macnihii Somaliland qol baan gashanaynaa, dhegahan ka jiijiidaynaa, waa kuwa canaananaynaa, khatar soo socotana waa ka hortegaynaa oo annaga noo muuqata Etoobiya ah. Laakiin annaga lifekeen horaan idinkugu sheegnay waxaa hadda macnihii Farmaajo uu u safray Etoobiya in Somaliland ay bad ka rabto, isla markaana dhegahana ay ka jiijiidayso, horaan idinkugu sheegnay. Villa Soomaaliyana laysanka laga soo qaatay, laakiin shakiyaa yimaaday. He labadii xaqdaro ku heshiisa xaqay isku dagaalaan. Shaki weyn ayaa yimaaday. Somaliland oo lala kulmay, Abi Axmed oo Abidabi tegey, Tigree oo lala heshiisiiyey, qalinka lagu soo duugay. U fiirso, Rooble oo isaguna Abidabi tegey, Deni oo Imaaraadka dhaqaalaynayo, Imaaraadka awalba Abi saaxiib la ahaa, iyo Abi oo markuu ka soo noqday Abidabi kadib u gudbay Kenya. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Ayaan dhoweyd dad baa waxay u malaynayeen hadal aan sharaxayay caadifad inaan u hadlaayay. May, ani caadifad uma hadlaayo. Mar walba macnihi warka runtaan ka sheegaa, xataa hadduu idhibaayo waa naga mamnuuc. Caadifadaydii wixii xaqa ku qotoma macnihii wejigaan dadka ka saaraa, xaqdare laakiin maya. Ayaan dhoweyd life waxaan ku sharaxay arrinta safarka Abi in shakiyo badan uu jiro, in Abi Axmed reer galbeedka, Ingiriiska ugu horeeyo iyo European Union dhammaan inay u sheegeen: warniyow, qasnadaha waan kuu furaynaa, shiid baa tahay, annagu shaqaalaheenna waa Tigree, Addis Ababa xukunkana macnihi kaalama wareegayaan, laakiin heshiis wada gala, Soomaaliyana bad waa ka qaadanaysaan tuug aan ahayn. Niyow Abiyow, Somaliland ha la aqoonsado, warka wuu isku dhan yahay. Adigana mucaaradka ku biir, Kenya iyo tiimkaasi ku biir adiga. Haddaba Imaaraadka waa ku jirtaa. Nimankan Villa Soomaaliya jooga, keligii talis Mareexaan iyo tiimkiisii kababuudka la dulmar. Sidee loola dulmarayaa? Maamul gobolka keliya la macaamile, ciyaarta meeshaa ka bilaabe. Baydhabo Addis Ababay toos u imaani, Garowe Addis Ababay toos u imaanaysaa, Qoorqoor Galmudug Addis Ababay toos u imaanaysaa, Hirshabeelle Addis Ababay toos u imaanaysaa. Somalilandna waa la aqoonsan, aqoonsiga inta ay gaaraysana Addis Ababay toos u imaanaysaa, u hoos imaanaysaa. Maxaa dhib ku geliyo? Abiyow noolow, ajandihiina Etoobiya haddaad tihiin Soomaaliya inaad qabsataan sooma ahayn, biyana aada heshaan, maxaa ku daba dhigay keligii taliskan Mareexaan adiga? Wax ma soo iftiimeen warbixintaan sheegi jirnay?
Warbixinta SMC ay ku siiso saacado, maalmo, toddobaadyo, bilooyin iyo mustaqbalka fog sanooyin waay. Waxa aan kuu sheegnay toddobaad ka hor buu ahaa. Hadda wax ka mida ma soo bidhaamayaan? Shakiyaa jira markaan ku dhahayay wax ma soo bidhaamayaan mise ma soo bidhaamayaan? Way soo bidhaamayaan. Okay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo marka keligii taliyaha Villa Soomaaliya, ani ayaan dhaweydaan kuu sheegay nimankan naxdinta ugu daran baa soo fuushay aan ku dhaha hadda soo wajahday. Naxdinta ugu daran ayaa soo wajahday aan ku dhahay. Ilaa haddana way naxsan yihiin, mawjadaha oondooyinkooda way qasan yihiin, shucaac badanaa ku furan, sidii hore maaha. Waxaan u malaynayaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dulmiga lagu haysto, ilan Ilaahay dulmi Rabbulcaalamiinkana abuurtay baa wuxuu yidhi: "Addoommadaydiiow, dulmiga anaa iska xaaraantinimeeyey." Xadiisilqudsiyuu ku yidhi: "Aniga ayaa iska xaaraantinimeeyey dulmiga, laakiin adinkaa isdulminina." Dulmiga muxuu ka samaysan yahay? Nin baa wuxuu leeyahay Cabdi Guuse been, Ilaahay hadalkiisu waa been uu leeyahy ninkaas. Ilaahay xadiisulqudsi inuu yidhi dulmiga anaa iska xarimay beenuu ku leeyahay. Bal adiga ninkaasi islaamnimada sheeganayo oo qabyaalad ku difaacaya, ninka Mareexaanka waran oo dulmiga geystay. Waayahay, wuxuu yidhi adinkaa isdulminina, haddii aad isdulmisaan natiijada aad ka helaysaan waxaa weeye dulmiga adduunyada laydinkaga goynayaa, qabrigana waa mugdi, jidkii siraad oo mugdina uu ku dhammaan jahannama oo madow. Marka macnihii qofka madluumka ah hadduu xataa faasiq yahay, rasuulka waxaanu ka dhagaysanay culimada loogu haaraan gala diinta islaamka ay noo sheegeen, xitaa hadduu qofka faasiq yahay, haddii uu dulman yahay, ducadiisa waa la aqbilaya. Mukhtaar Robow 3 sano ayuu xabsi ku jiraa. Waraysigiisa waxaa ku jiray waa la idulmiyey, laakiin biidni illaahi baari Farmaajo ma soo noqon doonuu yidhi. Way u muuqataa, maxaa yeelay dulmiga qofka loo geystay raalligarayn waa in la siiyaa, waa in ma arkaysa macnihii waan kugu qaldanna la dhahaa. Ilaahay hadda waddadii ma hayo, tii baa muuqanaysa. Marka isku soo wada duub, muxuu dhihi rabaa? Marka wuxuu dhihi rabaa hadda niman yahow, waxaan ku heshiinay abiyow in Somaliland ama gobol midna aan ma arkayse toos loola macaamilin oo annaga inna loola macaamilee waa sidee? Abi wuxuu ku dhihi doonaa: "Saaxiib, dhegayso Farmaajo, annaga waa ku soo wargelinay, meeshaasi niman annaga aan raadsanayno ayaa ku dhuuntay, adigana waa kuu canaananaynay, saasaan ugu yeeranay." Markaasaa wuxuu dhihi doonaa Farmaajo: "Marka aad canaananayseen anna maxaad iigu yeeri weydeen? Maxaad anna iigu yeeri weydeen goobjoog si aan u ahaado? Hadda waa ku soo wargelinay." Laakiin meesha maxaa ku duugan? Abi inuu soo maray Kenya markuu Abudabi ka yimaaday, nimanka Tigreegana heshiis la galay. Tigree marka maxay yihiin? Tigree waa nimanka u qaybsan, aadna u yaqaana qaybinta iyo kala googoynta Soomaalida, oo Maraykanka iyo reer galbeedka shaqaalo u ahaa. Aada u fahan. Marka haddii Abi iyo Tigree ay heshiiyaan, heshiiskooda waxaa ku jira: "Saaxiibayaal, dhegaysta, adinka Etoobiyaan baa tihiin, wax Soomaaliya la yidhahda ma jirto." Marka ugu horreysaa waxay la soo baxayaan shaxdii Tigree aabbahood uu dhigay, ninka la yidhahdo Meles Zenawi. Meles Zenawi shaxda uu qoray baa waxay ahayd Somaliland in ay gooni u go'do ama in ay iyada hoos timaado Addis Ababa toos. Sidaasuu qoray Meles Zenawi, uu la dhintay. Buuggaasi hadda Tigree way haystaan, kaasay akhriyaan. Marka hadhow haddii Abi Axmed isbahaysigan Villa Soomaaliya iyo Eritrea ka bax la yidhaahdo, sida u muuqatana hadda heshiiskii uu soo seexay Kenya, uu soo maray Imaaraad kadib, hadhowdii marka Tigree Waa in kaartadeedu uu ku shaqeeyaa. Abi wuu ku qasban yahay. Tigree kaartadeeda marka maxay tahay? Somaliland in ay go'do ama in Addis Ababa toos ay hoos timaado. Ko in maamul goboleedyada toos loola macaamilo Soomaaliya, mid walba Addis Ababa toos ugu xidhbo. Maxaa marka Villa Soomaaliya u yaalla? Finito la musica. Waaya, shakiga waxaa intaas sii dheer marka Farmaajo iyo saaxiibadiisu waxay leeyihiin madaxweynaha Etoobiya waa haweeney, magaceeda soo raadiya, waa ceremonial president, waa madaxweyne sharafeed ee madaxweyne awood leh ma ahan sida kan Turkiga iyo sida kan Soomaaliya. Waay, awoodda ra-iisul wasaaraha leh. Madaxweynaha Etoobiya haweeneyda dalkaasi ka macnihii ceremonial president ka ah waxay soo magacaaw macnihii waxay soo magacawday qunsul ama wakiil Etoobiya u fadhiya Somaliland. Goormee? Mar hore. Laakiin ayaamahan maxay samaysay islaantaasi? Ilan wax iskama samaynayso ilaa iyo Abi uu og yahay Soman ama dowladdeedu ay ka warqabto. Maxay samaysay? Ambaashato macnihii wakiilkii Etoobiya ee Hargeysa u joogay waxay ka dhigeen full ambassador. Haddaadan wax soo baaraynin oo cuqdad ay ku hayso aday kuu taallaa, laakiin annaga warkaan ku siinaynaa, kana neceb iyo kana jecel intaba runtaan u sheegaynaa. Marka full ambassador ay ka dhigeen. Haweeneyda ayaa qalinka weliba tig ku siisay. Wakiilkii Etoobiya ee joogay Hargeysa Somaliland waxaa laga dhigay ambassador buuxa oo dal ee fadhiya Hargeysa. Farmaajo marka wuxuu yidhi tegitaankiisi maanta waay. Hadda waa yahay, maxaad wakiilkiinii Hargeysa joogay Etoobiyay aada ambassador buuxa uga dhigteen? Why? Okay, haddii ambassador buuxa aa ka dhigteen kii idin joogay Hargeysa, kii Xamar joogay maa ka wadaysaan? Kii Xamar joogay ma ka kaxaynaysaan? Oo macnihii Soomaaliya ilaan hal ambassadora idinku filan, mise kan Xamar joogana oo ambassadorkiini fullka ah nama joogaya, kan Hargeysana wakiil idiin ahaa fullka aa ka dhigteen isagana ma idiin joogaya? Macnihii dalka Soomaaliya laba ambassador maa idiin joogaysa, mise mid baad ka soo kaxaynaysaan? Oo kan hadda Hargeysa aad full ka dhigteen ma kii Xamar baad Addis Ababa keeni doontaan? Su-aashaasi ayuu weydiiyey. Laakiin jawaabta waxaa looga dhigay Farmaajo maanta, kan Xamar noo joogana wuu noo joogayaa, waa ambassadorka Soomaaliya. Kan Hargeysa hadda aan fullka ka dhignayna isagana wuu noo joogayaa. Labadoodaba way noo joogayaan, Soomaaliyay noo joogayaan, lama dhiniya. Kanna Hargeysuu noo joogi, waa ambassador buuxa, kanna Xamaruu noo joogi. Hawsha sidaasay ku soconaysaa baa lagu yidhi. Dhabanahays iyo yaab keligii tali Farmaajo hadda now aan idinla hadlaayo meesha waa la soo galay, meel libaax soo galay ma joogayso wey. Safarka marka Farmaajo African Union inuu soo macnihii arko oo macnihii dhafoorada uu ka soo shushumiyo uma uusan bixin. Soomaalidu ha ogaato, wuxuu u baxay hurdo la-aan baa ku dhacday. Hurdo la-aanta ku dhacday waa maxay? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa Villa Soomaaliya loo soo wadaa. Waa hadday ku guulaystaan. Dhaqaalo badan baa lasoo siiyey, Deni uu wakiil ka yahay. Ingiriiskaa daba jooga, reer galbeedka intooda badanaa daba jooga, European Unionaa daba jooga, United Nationskaa daba jooga, African Union baa daba joogta, IGAD baa badankeed daba joogta. Igaadana macnihii Etoobiya ka dhinayd xooggeeda. Itoobiyana waa midaan Abi la geeyey Abidabi, Tigree lala fariisiiyey. Tigre iyo Abidabina heshiiska qalinkay ku duugeen, ma ahan hadda kadib ay ku duugi doonaan. Weligiina been idinkoo ku hayaad dhammaanaysaan kuwa Mareexaanow oo dowladihii Xasan Sheikh iyo Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif hawiyenimo u diiday, Farmaajahan daalimkaana taageerayow. Waxaa taageerteen waan ogna annaga, qabiil baa idinku jira. Cabdirashiid Janan mu'adin waaye. Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda heshiis la galay, Shabaab 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamayey, Raxaweyn baan madaxweyne u noqonaa markuu yidhi, calankaad u isticmaasheen. Marka wadaniyadiinni waan idinla fahamnay, laakiin cidda idinka caqli yar ayaan iswaraysanaynaa. Waa kaa qabanaya Hindaay, wax yar warkaanaan dhammaynayaa. Marka war ya dhammaan, safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu daaran yahay Siciid Cabdullaahi Deni baa villada loo soo wadaa, Rooble ayaa ra'iisal wasaare loo soo wadaa. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu imaan waayo, kaalinta labaad waxaa ku jira Xasan Cali Khayre oo Kenyaatiga ay wataan. Laakiin labadoodaba waxaa jira nin qarsoon ay wataan oo ilaayo hadda ummadda Soomaaliyeed aan loo sheegin, oo la rabo saacadaha ugu dambeeya ee doorashada in qofkaasi siyaasadda laga dhex arko. Waa nin aan la garanaynin oo cusubna way wataan. Waxay ciyaarayaan yaa game culus, jar culus. Haddii kan uu soo bixi waayo, kan kuwaan meelaha hadda ka qaylinaya Hotel Jasiira iyo waxay hayaan male, anaa kuu sheegaya kuwaas nothing. Kuwaasi sida kursiga ay u bursanayaana ka dhab ah, muufay raadinayaan. Laakiin tiim baa dhisan oo inta badan aan loo jeedin, oo sidii Farmaajo markii uu madaxweyne noqonayay tiimkiisa u qarsanaa, markii dambe ay usoo wada baxeen Nabad iyo Nolol oo kale, tiim noocaasaa u dhisan Kenya, Imaaraadka, European Union iyo Ingiriiska oo dhaqaalo waalan lagu bixiyey. Doorashadanu waa dhaqaale, doorasho shacab wax dooranaya ma ahan. Qofkii jeebkiisu badan yahay ayaa kuraasta ugu badan qaadanaya. Mise waa isku diidannahay? Xildhibaan haddaad siisid 500,000, hadda qofka kaa soo horjeeda hadduu siiyo 5 milyan, codkayuu ugu ridayaa? Adaan ku weydiiyey. 4,500,000 meesha ay dheer tahay ayuu xildhibaanka raacaya, because lacag inuu sameeyuu doonaya. Marka walaalayaal, isbahaysiga ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, annaga waxbaan idiin sheegaynaa, ama caytama ama caytamina, ha waan runta la idiin sheegin. Isbahaysiga keligii taliska Mareexaan ee Farmaajo ka soo horjeeda very powerful waay hadda. Now haddaanba kuu sheegaya, ninka meeshaasi yimaadana Mukhtaar Robow inuu soo daayo shuruud baa lagula galay. Haddaan kuu sheegaya, liannahu isbahaysigaasi Farmaajo ka soo horjeeda waxaa dabada ka riixaya Ingiriiska oo power fiita leh ayaa gadaal ka jooga. Security Councilka isagaa riixaya. Mukhtaar Robowna Ingiriiska macnihii saaxiibuu la yahay, uu taageerayey. Wuxuu u arkayay macnihii Geeska Afrika nin noqday Al-Shabaab oo haddana markii dambe macnihii isu soo taagay si dimuquraadi ah oo ummad hoggaamiyey, la jecel yahay, taageero intaasi la eg leh adduunyada. Isagana Ingiriiska wuxuu rabaa inuu sumcad kaga helo. Marka saa awgeed Siciid Cabdullaahi Deni waa tan uu yidhi: isla markii Villa Soomaaliya aan lugta soo dhigo oo jaanta aan soo dhigo, qofka ugu horreeya aan la kulmaayo waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Qofka ugu horreeya ee aan la kulmaayo waa Mukhtaar Robow. Ma rabitaankiisaa? May, rabitaankiis keliya maahan. Isbahaysiga dhisan baa sida ah. Heshiiska nin walba oo la soo saaro oo macnihii kama wado kuwaan Hotel Jasiira iyo meelahan jooga, laakiin isbahaysiga dhisan ee Ingiriiska uu daba joogo, tiimkan hadda la dhisay ee adag oo hadhowdii isu tanaasuli doona oo isugu shubi doona, isu campaign garayn doona, Qof allaaliya qofkii soo baxa, shuruudda waxaa ku jirta kow, Mukhtaar Robow in la soo daayo. Maxaa Mukhtaar Robow laga rabaa marka? Maxaa laga doonaya Mukhtaar Robow? Waxaa laga rabaa in koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan ururka Al-Shabaab in uu isagu ka sifeeyo, maadaama uu aqoon u leeyahay sida loola dagaalamo. Marka horta qodobkaas inay fahmaan wa. Laakiin keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 3 sano oo kaamila cuqdad raxaweynimo daraaddeed isagoo u qaba, Sheekh Mukhtaar Robow uu u xiray. Waxa ugu badan uu sameeyey waxaa weeye Qadar ha iga aado, Qadar ha iga aado. War Qadar ha iga aado, war miya? Mukhtaar Robow loo tegay, waxaa lagu yidhi, Sheekh Mukhtaar ow, Qadar aad. Wuxuu yidhi, ani dalkaygaan joogaa. Haddii dibad la aadaayo, in dibad la aadaba hadday tahay, Farmaajow adaa mudan dibadda inaa aadid, because adigu dibaddaa ka timaaday, burburkan ma aadan joogin. Annaga laakiin dalkeennaan joognay, dalkeenna kama bixin. Marka qofka mudan, haddiiba qof dalkiisii uu ka tegaayo oo laga tarxiilaayo ay tahay, adiga in lagaa tarxiilo oo dalka aad ka tagtid adaa mudan buu yidhi, because adiga ayaa dooro garab dooro Maraykanka saf ugu jiray dibadda, laakiin ani dalkaygaan joogay, kaasaana ku dhimanaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka shayga ugu badan ee Farmaajo laga helayna waxaa weeye, Sheekh Mukhtaar Robow Qadar ha aado, ha baxo bes. Oo markuu baxayo macnihii ma Sacuudiga, ma Sacuudiyu joogaa? Qofka Sacuudi laga soo tarxiilayaan arki jirnay. Marka isku soo wada duub, horta hadday xisaabta ka xumaato iyo hadday ka samaataba, xaalku waa sidaasi. Qolaha Villa Soomaaliya xisaabta hadday ka xumaanayso, hadday ka samaanayso, annaga sheegisaan leenahay. Waaya, Sheekh Mukhtaar Robow ma soo daynaysid miya? Doorashadan aan dhammaanin ma soo daynayu yidhi Farmaajo. Okay, ma soo daynaysid miya? Ahaa, okay. Goormee soo daynaya? Haddii doorashada ay dhammaato oo aan soo bixi waayo waan daynaya, oo haddii aad soo noqotidna ma ogi. Ma ogi waxaa macneheedu ay tahay ma soo daynaayo waayo haddaan soo noqdo. Waayahay, hadda adi yaa addoon ku ah, yaa qabaan ku ah? Qof bini aadana waa iska haysanaya for evic, weligeed ma shaqaynaysaa. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo safarkiisii hurdala-aanta ku riday waa sidaas. Wuxuu u baxay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa uu kula jiray Abi Axmed. Waa tii Dubai looga yeeray, Abidabi, Tigree iyo Abidabi ay soo heshiiyeen. Somaliland baa la goynaya. Farmaajona saaxiibadiisii Abi iyo waa laga gooyey, Kenya ayay la safan yihiin hadda. Mar dhow waxaad arki doontaan haddii aan wax isbedelin waaye, maamulka Allah wata, qolyihii la dhihi jiray Nabad iyo Nolol oo keligii taliska Mareexaan uu hogaaminayay, yaa iyagoo Villa Soomaaliya ka cararaya waa la arki doonaa. Waa haddii Abi Axmed oo hadda 50-50 ah, ilen iyagu waxay ku taagnaayeen Abi Axmed. Marka runtaan u hadalno, arrinta hadda Qadaraa ku dhex jirta, because Abi Axmed wuxuu la saaxiib yahay, ma arkaysa, Imaaraat. Qatarna waxay la saaxiib tahay kuwa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxay la saaxiib tahay Kenya iyo Abi Axmed. Kenya Imaaraadna isma arki karaan. Arrimahan sidii la isu waafajin lahaa shaqadoodaa socota. Waa 50-50. Abi Axmed hadduu ku soo jeesto uu yidhaahdo Baydhabo ale Addis Ababa, Hargeysa Addis Ababa ale, Galmudug Addis Ababa ale, Garoowe Addis Ababa ale, Kismaayo Addis Ababa ale, haddii shaxdii Tigreega oo awalba gobollada maamuli jiray oo hadda ay heshiiyeen, haddii shaxdaasi uu qaato sida reer galbeedka ay doonayaan ayna ula heshiisiiyeen ay tahay, waxaa weeye Mareexaan oo Villa Soomaaliya ka qaxayaan arkaynaa. Waa haddii Qadar aanay arrintaasi dhab siinin. Marka Farmaajo Abi Axmed jilbihiisuu haystaa. Wakiilkii joogay Somalilandna ambassador buuxaa laga dhigay. Laba ambassador baa Soomaaliya u joogta Etoobiya hadda. Mid maa celinaysaan baa la yidhi, ma yeelin, labada way noo joogayaan. Farmaajo way isku dhammaatay. Ma ujeedaa Somaliland in la aqoonsan rabo?
Ma u jeedaa in Abi macnihii uu isgedinaayo, isbahaysiga uu ka baxayo? Okay, intaas waa fahmnay. Magaalada Baraawe ciidamo ayaa la keenay oo doorashada macnihii wejigii labaad lagu qabanayo. Ciidamada la soo qaaday ee magaalada Baraawe, caasimadda Mayland, laga soo dejiyey waa ciidamo gaar ah, waa ciidamo lasoo xulay, waa raggii RRda ka tirsanaan jiray inta badan oo jilba culus ah, jilba culus, rag kulul, sirdoon ah, military beer madow oo birjeex oo Maylana iyo blace isugu jira, oo halkii askari dagaalami kara, la dagaalami kara inuu la dagaalamo 100 maleeshiyaad loogu talagalay ayaa la keenay Baraawe. Waxaana qorshuhu yahay doorashada in lagu qabto wejiga labaad lugta ay furaan. Annaga marka hadal aan sheegnay baa jira, wejiga labaad ee doorashada Beledweyne iyo Baraawe ayaa lagu bilaabi doonaa ayaan ku dhahay. Waay, Baraawe maanta ciidamo ma ka soo degeen mise been baan sheegaya? Oo ka yimaaday gobolka Bay, Jamhuuriyadda Mayland, oo dhammaantood Raxaweyn ah, weliba RRda raggii soo dagaalami jiray u badan oo lasoo xulay, ma la keenay mise been aan ka sheegaya? Haddii aan been ka sheegayo oo ciidamadaasi aan la keenin, been baa sheegaysaa, soo qora. Haddii ciidamadaasi la keenayna, warkaan kuu sheegayo waa sax, oo ahaa in Baraawe iyo Beledweyne lagu furi doono goobta labaad, taasoo la rabo in Deni iyo Axmed Madoobe oo hal goob doonaya in lagu dhabar jabiyo qolyaha jooga Hotel Jasiira. Marka isku soo wada duub, Hinde ayaan soo qaban doonaa oo dhowr jeer isoo wacday walaashaasi, iyada ayaa hadli doonta kollay ra'yigeeda. Kollay wararka waan idin siinay. Baraawana ma arkaysa xaalkeedu waa sida. Hinda, maxaa kugu jira oo ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay marka hore, Aadanow.
Salaamullaahi.
Wax yar codkayga waxaa dhici karta inuu xoogaa yaro daciif yahay.
Dhib male. telefoonka keliya dhegta Saaro, hadal.
Laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo. Okay, horta waxa qofka biniaadanka xoogaa markuu wax isweydiiyo waxaa fiican inuu kan kala weydiiyo samaha. Aniga baryahan waa ku fiirinayay, waa i garatana, waa arkayay hadalladaadi. Runtii waxaa isra Aadan maxaa kasi noqday? Say wax u jiraan?
Hadalladaydu ma qaldan yihiin? Mukhtaar Robow Cali Abumansuur baa dulmi ugu xiran Farmaajaha u dhashay Mareexaan, macnihi ma qalad baa?
Maya, haddii hadalladaada xanaf. Maya, fiiri, assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaalkeeyo? Horta marka ugu marka ugu horeyso
Wacalaykum asalaam aa loogu daraa. Qofkii qaldan wuxuu ku dhihi karaa wixii la rabaa loogu daraa.
Okay, maya, marka ugu horeyso waxa waaye Mukhtaar Roobow waa xiran yahay, adiga waad ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay, waa ifahansama, annagana waad noo sheegtay, afkaagadaa naga yidhi asaga uma xirno oo wuxuu u xiran yahay niman Mayland, adaa nagu yiri Aadanow. Haddaa hadda isbedelay.
Maya, anigu mar walba waxaan dhihi jiray marka laga reebo Hawiye iyo Daarood, Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay dadkiisa, mas-uuliyiintiisaan dhahay.
Laakiin haddii adaa saas haye marka warka
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo marka xagga la dhigaan dhahay. Macnihii dowladnimada calanka buluugga ah Xasan Cali Khayre iyo Farmaajoa kusoo xiray, dadkiisana way fududeeyeen.
okay, saas
Ani saasaan dhahay. Laakiin marna ma dhihin Farmaajo uma xidhnaya, never.
Maya, waa tiri, haddaad ku noqoto ku noqo wararkaaga, dad badan xataa meesha
Muuqaalkayga ken. Muuqaalkayga ken, aniga qof is ogaanayo wuxuu dhahayo. Waxaan dhahay mar walba waxaan dhihi jiray Mukhtaar Robow Hawiye iyo Daarood buu u xiran yahay, marka aan ka soo degno dadkiisuu u xiran yahay ayaan dhihi jiray.
Okay, Mukhtaar xagga ii dhig marka. Waa og tahay ninka la dhahay Daahira waysan oo xiran yahay, isagana waad la socotaa, soo ma? Cid ka hadlaysa male, waa inuu xirnaado.
Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow isku mid ma ahan, Hindaay. Run baa run haddii la sheegaayo oo been macnihi laga fogaanayo, walaalaynu nahay.
Maxaa dhacay? Haye, Maxay isugu mid ahayn?
Xasan Daahir Aweys nin isi soo dhiibay ma ahan, nin heshiis dowladda la galay ma ahan. Xasan Daahir Baraawe habeenkii Macalin Burhaan iyo Afqaan lagu dilaayay Baraawe, Mukhtaar Robow oo hubaysan keliya joogay, Mukhtaarna in la dilaa la rabay. Waxaa soo badbaadiyey Mukhtaar Robow, Baraawow doon ka soo saaray, wuxuu yidhi: "Walaalow, meeshaan waa la isdilaayaaye, anigu dhulkaygaan joogaa, waan isdifaacayaa, orod gobolkaaga aad, lagu dhaafi maaye."
Doonta waxay kula soo degtay Galguduud, kadibna isagoo habow ah meesha lagu qabtay. Xasan Daahir Aweys sidii Xamar lagu keenay, Habar Gidir baa ku xoontay, iyagiina qoobaha laga tumay. Waa tii Indha Cadde 4 bilood uu baaldi ku xaarayay sida airportka Xasan Sheikh uu ciidan ugu dalbaday u garaacay. Ilaa iyo maantana Xasan Daahir Aweys kama tanaasulin hadafka Shabaab.
Fakarkiisi.
Dowladdana heshiis lama gelin, life uu soo galaa, wuu taageersan yahay. Madaxweynena isuma taagin, waan ka baxay ma dhihin, shir jaraa'id ma qaban. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow, walaalay, 5 sano iyo 7 bilood isagoo abal Shabaab kula dagaalamayo oo wiilkiisii ku dhintay baa dowladda heshiis intaasi kula jirtay. Dowladdii Xasan Sheikhay ka soo bilaabatay heshiiska. Kadib Farmaajo heshiis socduu yimaaday, wasiirkiisii gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka NISA oo hadda wasiir gaashaandhigga jooga Cabdiqaadir oo Mayland u dhashay, raggaasi ayaa loo wakiilay in Sheekh Mukhtaar Robow ay keenaan heshiiskana. Xuduruu ku soo galay, diyaarad baa loo diray, Xamar ayaa laga soo dejiyey. Nin isi soo dhiibay ma ahayn, nin ciidankiisa ku dhex jira, Shabaab la dagaalamayo oo dowladda dan u aragtuu ahaa. Xamar markuu yimaadayna dowladdii aniga waa heshiinuu yidhi, calanka buluuga waraaqii uu akhrinayo waa loo wada jeeday. Marka kadibna isagoo sanad iyo bar jooga, basaboor diblomaasiya qof dambiilaa lama siiyo, basaboor diblomaasiya uu qaatay oo macnihii jagooyin badan loo soo bandhigay, uu is yiri mayan waa nasan, Sacuudiga tegay, Turkiga tegay, Jabuuti tegay.
Waa ku fahmay.
Markaasi kadib dadkiisaa waxay ku dhaheen: "Mukhtaarow, Shabaabaana haysta, waxaana adaad af yaqaana, walaalow madaxweynehan kaa dhigaynaynaa, Shariif Xasan baa waqtigiisa dhammaaday, noo bedel." Waa dal iyo dibadaa laga wacay. Kadibna magaalada Baydhabo sidii ku tegay, dowladda oo og, Farmaajo og, Khayra oo og. Iyagaana baabuur u raray, iyagaa buruufye u raray, diyaarad u raray, Baydhabo ka dejiyey. Waa loo wada jeeday, wax la inkiri kara maaha. Kadib markii taageerayaal badan uu yeeshay oo Digil iyo Mirifle in uu meel ka soo saarayo loo arkay, markaasay kasoo daba direen Abdicasiis Lafta Gareen, Calool Kuus iyo rag fara badan oo xaflado ku qabsaday Baydhabo oo ay taageereen. Muhiimadda waxay ahayd Sheekh Mukhtaar Robow in uu tartamo oo aanay macnihii lacag keliya kaga badiyaan. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow macnihii raggii kale oo dhan way daayeen, isaga keliya ayay bartilmaameedsadeen.
Su-aal.
Marka Sheekh Mukhtaar iyo Xasan Daahir, walaalay, isku mid maaha.
Su-aalaan ku weydiinaa, Aadanow, marka annaga waxaan ognahay Hotel Shamow inuu ka dambeeyey Mukhtaar Robow.
Maxaa ku caddayn kartaa Sheekh Mukhtaar Robow inuu Hotel Shamow isaga ka dambeeyey?
Dadkii lagu laayay. Annaga wixii noola keenay waaye.
Maxaa ku caddayn ma isiin kartaa?
Ma Ma dhamaynin, wax yar ii
Maya, laakiin hadda wax weynaa eedaysa, eed badanaa jirtay.
Meesha saamaha meesha Saamaha maya, sokorta wax aniga waxa la sheegay warka sidii u dhacay ma markay dhacayso waaye iyo meesha saamaha iyo hargada.
Caddayn baan rabaa. Laakiin adiga waxaa dhahday la sheegay ima hormarin Hindaay, waxaa igu dhahday adiga waxaa afkaaga ka soo go'ay qalbigaaga Mukhtaar Robow waa ka dambeeyey.
Maya, annaga waxaan maqalnay
Waay maxkamadiyaan taagana hadda.
Waxaan
Caddayn ma ii siin kartaa Mukhtaar Robow inuu ka dambeeyey?
Maya, Annaga Waxaan maqalnay aan ku yiri, waa ifahansama.
Okay, haddaad gadaal ka dhahday waxaan maqalnay, haye.
Maya, xaqiiqda waaye. Annaga waxaan maqalnay, sababtoo ah aniga aakhiro ma u beelayay, ma taagnayn, ma arkaynin, beenna ma ku sheegayo, waa ifahansama. Aakhiradayda ma u beelayo waxaanan ogeyn aniga oona dhihi karin.
Bes Hadda waa saxan tahay, warka waa kuusii dayn karaa hadda.
Waa taabanaya.
Marka hadda waxaa maqlay baad rabtaa inaad sheeg. Marka waxaa maqashay waqti ha igaga dhuminin hadal, laakiin waxaad og tahay waxaad og tahay igala hadal.
Wax yar aan dhameeya, aan dhamaysto, wax yar ii kaadi Marka.
Aniga waxaan ogahay kala hadlaya.
Okay, haye, bas waa dhamaatay sheekadaas. Midda kaleeto raba inaan ku weydiiyo, adiga waxaa leedahay Somaliland ha go'do, adiga marka Somaliland inay go'do hadiye ma waaya
Maya, ani ha go'do ma dhihin. Aniga waraan sheegaya, waxaan dhahay sidaas ayaa la damacsan yahay, waraan sheegaya aniga.
Haye, mideeda kale, Aadanow, Ilaahay maa ka cabsatid joy? Hadda waxaa tiri nin ambassador saasaa jirto oo Farmaajo dhiigyaa ku karay. Haddee walaalo waayahay, hadday waxa hadday sheegayaan adi laftigaada na tus xaqiiq see u aaminaa.
Suge, suge, haddaan isla joognaa. Somaliland Hargeysa Etoobiya wakiil uma joogto, uma joogin miya?
Aniga ma oga, Allahi ka
Okay, haddaadan ogeyn marka gadaal ugu noqo, soo baar Etoobiya.
Waa raadinaa.
Sug, sug. Etoobiya Xamar safiir buuxaa u jooga.
Waa ogahay.
Hargeysana waxaa u joogay wakiil.
Hadda wakiilnimadii waxay ka dhigeen markii Abidabi looga yeeray Abi Kenya uu soo maray, wakiilnimadii madaxweynaha Etoobiya naag waay. Naagtaa waxay ka dhigtay safiir buuxay ka dhigtay. Su-aalaha ka dhashay waxay dhaheen: maxaa laba safiir usoo magacowdeen? Ma mid baad celinaysaan kan Muqdisho? Mayaa lagu yidhi. Sideedaba Etoobiya markii Tigree ay joogtay, Xamarna waxaa u joogay qunsul ama safiir, Baydhabo qunsul, Garowe qunsul, Hargeysa qunsul, meel walba wakiilaa u joogay. Marka runta aan u hadalno, laakiin waxaasi way soo xirmeen markuu Abu yimaaday.
Hay, okay, waa fahmay.
Hargeysa Keliya wakiil loo soo magacaabay mar dhowey. Haddana wakiilkiibaa waxaa laga dhigay safiir buuxa. Shakiga meeshaasuu ka yimaaday hadda. Marka adiga soo baar marka ugu horreysa. Aniga waxaan ku hadlaayo waa wax details leh.
Haye, waa soo baara, waa soo baara Insha Allah.
Soo baar.
Maya,
Ilaa adi hadda waa i weerartay, waxay ku dhahday: Aadan ow, Ilaahay maa ka cabsi.
Waa soo baara, waa soo baara, waa soo baara, insha Allah.
Ilaahay ka cabsi waa sax, laakiin Somaliland wakiil ma joogay hadda? Ambassador ma u bedeleen Itoobiyaanka? Soo weydii, soo baar.
Okay, anaa soo baaraya. Mid kalena waxaan rabaa hal mido ogow.
Haye.
Nimanka la dhahayo Habargidir, fiiriya, aniga Sacad shaqadayda maahan. Sacad waxaa isaga jira kuwa oo maxaa la dhihi jira caado qaatiyaal, laakiin waxaan kuu hubaayaan kuri ragga la dhahayo nimanka Saleebaan inaysan abadan aysan yeelaynin aan kuri Ethiopian Tigre. Waa ifaan sooma? Ani taas iga qor caawo.
Sax waay, waa kaa qoraya.
Haa, ma ifahante? Sababtoo ah annagaa og siday noo gumaadeen, siday noo galeen, annagaa og.
Aad iyo aad.
Ma ifahante? Marka walaalo, waxaan ku caawo, wallahi baryahan dhan dhiigga igu kar, been ma ku sheegaa.
Fiiri.
Waxaan
Hindaay, Hindaay, su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Mareexaan 14 cod, 16 cod uu leeyahy. Marka runta loo hadlo, Soomaaliyana qabiil bay dowladda ku dhisan tahay. Calanka in la isku xishmeeyaa saxa.
Waa waajib.
Baydhabana waxaa ka soo baxaysa 77 xildhibaan. Dadku geeda kama samaysan, dhiig bay leeyihiin, bani aadam waay. Dowladdan waxbaa la isku darsaday. War Cabdirashiid Janan oo Mareexaana, Mareexaanku way daayeen Farmaajiyo oo dad laayay oo Amnesty ay daba taagan tahay. Sheekh Mukhtaar Robow maxaa loogu dhegan yahay? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waan ku dheganahay, macnihi Digil iyo Miriflena codadkooda kulli waan rabaa. Ma isqaadanaysaa? Su-aalaan ku weydiinaya. Xaq miyaa dowladnimadaasi inay shaqayso? Xaq miyaa macnihii dowladda in ay dulmi ku dhismato oo dulmigaas aan ammaano? Xaq miyaa? Soo ma fiicna in dulmiga laga baxo, dadku isu laab xaadhnaadaan oo ma arkaysa dowladnimada iyadoo la aamini karo oo la wada leeyahay, qofna aan laga lahayn, qofna aan lagu dulminaynin, inaan macnihi sidaa dowlad ku dhisanno oo dowladdeenna macnihi iyo dalkeenna aan u tashano, sooma fiicna? Marka sideeday u shaqayn kartaa?
Sax waaye. Dalka annagaa iskale Waa
Sidee bay u shaqayn kartaa? Sidee bay u shaqayn kartaa? Hindoy, su-aalaan ku weydiiyey. Alla kacabsi aan u hadlaynaa.
Haye, maya, dalka
Ninkan Digil Mirifle waay, 3 sano nin shiikh Ilaah yaqaan, 3 sano kaamiloo dulmi ku xiran yahay.
Walaalow, aniga horta aniga siyaasad dowlad kuma jiro, waa ifahansamaha aadan. Xaqiiqda aniga haddii la weydiiyo, haddii la weydiiyo maya, haddii la weydiiyo ma abo fiiri, haddii maanta aniga la iweydiiyo, aniga qof inuu xirnaado maba rabo, been ma ku sheegayno.
Maya, laakiin aaraa waaye, aaraa. Sax ma tahay sidaas dowladnimadaasi?
Shaqsi bilow aadana hadduu dambi gala maxkamad ha la saaro. Waa ifahansamaha.
Laakiin adduunka Hindaay, adaad Sweden aad joogtaa.
Maxkamad ha la saaro, ha xukunto maxkamad.
Adduunka Hindaay walaashay, ma haysaa waddan qof dembi iyo dembi la-aanba inta lasoo xidho 3 sano kaamila qol isaga jira bilaa maxkamad, bilaa su-aal?
Haye. Ma jiro.
Ma jiraan?
Ma jiro. Ma jiro.
Gaal iyo Islaam.
Qofka ugu badan sanad iyo bar way qaadanaysaa baaritaankiisa.
Waayahay. Waayahaye, Villa Soomaaliya nimanka jooga waxaasay noola hortaagan yihiin. Waa dowlad, waa cadaalad, waa wadaniyad baa la leeyahay. Qof dhan ayaa 3 sano iska xiran. War xitaa qofka dulmi waa lagu xiri karaa, laakiin adi maxkamad soo taag.
Waa insha Allah.
Nothing.
Waxaa Horta wax kasta horta abo kulli shay maktuub.
Waxa ma jiraanba.
Horta awalan waxaa Ilaahay qorin ma dhaco, aadanow, waa ifahansamaa. Aniga ma ku dhahayay waa saxsan yihiin, waa saan ma ku dhahaya ani, waa ifahansamaan. Bilow aadanaan nahay, waa qaldanaa, waa samaha aadan waxa way san ku
Ha, laakiin ha, laakiin macnihii Ilaahay baa qoray.
Qalad waa jiraa. Qalad waa jiraa.
Ilaahay baa ii qoray. Aniga ma tukanaayi, ma weysaysanaayi, jannadana Ilaahay baa ii qoray.
Fiiri.
Haddaan galaayo ma shaqaynay. Ilaahay macnihii caqliguna siiyey, xikmaduna siiyey.
Ilaahay Ilaahay shaqayso ku yiri,
Wuxuu ku yidhi dadaaluu ku yidhi. War Sheekh Mukhtaar Robow 3 sano uu xiran yahay, dowladnimona waa la rabaa oo macnihi cadaalad ku dhisan.
Sax waaye.
Say u shaqayn kartaa?
Haddaba Haddaba fiiri walaalo, hadda waayahay Aadan, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ma ummadiisa intaasoo qalqi 20 malyan oo Soomaali ah, ma waxaa dhahaysaa marka Mukhtaar Roobow ha loo baabi'i ma ay leedahay?
Maxaa jira hal qof?
May, waa ku weydiiyey.
Sug, sug. Ilaahay hal qof oo qalad lagu dilo adduunyada oo dhan la laalaabaa ay fududuu yidhi. Ummadihii hore Qur-aanka markaan fiirino, hal qof ayaa loo cadaabayay duul oo dhan. Marka macnihii wixii haddii fiiri, wixii hadday dulmi ku dhisan yihiin dowladnimada, soo ma wanaagsana in la waayo? Because sidaan way sii soconaysaa. Hadda dulmigan wuu haddii dowladdan ay sii xoogaysato iyadoo dulmi ku dhisan, maxay samayn doontaa berri hadday sii xoogaysato dulmi? Wixii waa in ay aasaas xalaal ah, cadaalada ay ku dhismaan, mise waa isku diidanna? Ummadihii hore Qur-aanka markay akriso, hal qof ayaa hal dilay, hal bini aadan xataa maaha.
Horta dalka Soomaaliya. Dad daacada, dad xalaal xalaal quudatay
Fiiriya, hal qof, hal qof qudaaraa la yidhahdaa, qoomu Saalax, hal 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 Neef geela ayuu dilay, neef geeluu dilay, dadkii oo dhanna qalbiyada loo wada qarxiyey.
Xalaal quudato, xalaal.
Waa loo halaagay.
Xalaal quudatay ahayn dadkaas.
Marka macnihi hal qof miyaa 20 milyan loo? Yes, haddii dulmiga ay isku raacaan dadka, halka qofna uu saxan yahay. Fiiri, Soomaalidu waxay tidhahdaa macnihii wadar iyo waaxid yaa badan, yaa saxan?
Hal qof.
Mararka qaar waaxidkaa saxnaan kara, wadartana way qaldanaan kartaa, waa haddii xaqa loo hadlaayo. Waayo macnihi hadda sida Mukhtaar Robow oo kale waa la dulmiyey, maxkamad male, sharcigii dowladnimadana waa laga been sheegay, kii islaamkana waa laga been sheegay, wuu xiran yahay. Haye, wadartan oo dhanna macnihii been bay sheegayaan bay ka dhigan tahay. Marka 20 milyan, 20 milyan waxaa fiican dowlad cadaalada inay hesho intay heli lahayd dowlad dulmi ku dhisan oo 20-ka milyanba xaynba mar cunta intii la heli lahaa. I think so.
Okay, horta Soomaali xalaala ii sheeg maanta meeshuu joogo oo xalaal aan ku iri ee Aadanow, ma jiraa maantadan intuu joogaa qof Soomaaliya oo xalaala oo xalaal quudate ah oo daacada oo Ilaahay ka cabsanaya? Ma ii sheegi kartaa meeshuu jooga maanta adduunka?
Way yar yihiin, way jiraan, ma jiraan eber wayba ku dhahay, laakiin way yar yihiin. Way yar yihiin.
Waa meeqa? Maxay yihiin? Maxay qaban karaan kuwaas? Ma ii sheegi kartaa? Haddada islaynayo intay aadeen wadaadadii aaway? May hadlaan? Meesha laga rabay dhiigga baxaya inay joojiyaan, wadaadka inuu qayliyo, maxaa aamusiye? Fitnay la aamusan yihiin, sooma?
Suga, laakiin hadda adigaaba kaa bilaabaya. Adigaas hadda waa hadle, dowladda waa taageeraysaa. Dowladdaada war meeshaasaa ku qaldantihiin, dulmiga Mukhtaar Robow lagu hayo daaya, adiga iyo inta kulamida inay dhahaan soomaan culimada intaan la gaarin.
Okay, aniga waxaan ku taageera baan
Ilan dulmi in la taageero maa, waa inaan dhahnaa war dulmi baa samaynaysaane, waan idin taageersanaya, joojiya.
Maya. Maya. May.
Sooma?
May, warkayga fahan. Aniga waxaan taageerayaa, aniga waxaan taaganahay dowlad xun, dowlad la'aan, dowlad xun ay dhantaan taaganahay aniga.
Marka Mukhtaar Robow inuu xirnaado, dulmi ku xirnaado.
Hay xumaato, laakiin Dowladaan qabaa waaye, way fahansamaa.
Mukhtaar Robow inuu dulmi ku xirnaado waa taageeraysaa?
Aniga maya, dowlad la'aan aan ku yiri, dowlad xuna ii dhantaa, ii xumaato.
Ee dowladdii xumayd waay midii 30 sano intana dhigtay.
Haye, waxay rabtaa xirto, waxay rabtaa suubisaan taagana, been ma sheegayna.
Maya, laakiin dowladda xun waa midda intana dhigtayba. Waa in dowlad xun laga baxaa. Maxaa diidaya dowlad fiican inaan aadno haddaan dad muslim?
Haye. Marka dowladda fiicana sheegayso, ma waxaa ii sheegaysaa Siciid Deni iyo tumaalkii oo maxaa la dhihi iyo mooryaanka kaleeto iyo nimankan kaleeto ma ii sheegay Faarax iyo Aadanow.
Maxaa dowlad xun noo keena annaga? Siciid Deni ma kuu sheegaya, ma ani teemahey Siciid Deni ma ka hadlaayo. No. Aniga waxaan ka hadlayaa Mukhtaar Robow waan ka hadlaya, waxba igama gelin kuwaas kale. Ani dulmigaanaan diidanahay, waxaan ka hadlayaa Dowlad xunaa dhacday.
Dulmiga. Dulmiga.
Dowladda xun sawtii 30 sano hadda dowlad la-aan aan u nahay, badaha ugu dhammaanay, u baaba'nay. Soo ma wanaagsana in annagoo muslin ah dowlad fiican sooma samaysan karno oo dulmi aan ku dhisnayn? Maxaa dowlad qoorta u gashanayna haddaan muslim nahay?
Annaga xaaraan xaaraana cunay. Fiiri. Walaalkay Aadan, fiiri abo, waxa dhacay fiiri, waxaa ka dhacay Soomaaliya fiiri, dib u raac, way fahansamaan. Dad islaameed oo masaakiina ayaa la laayay aan ku idhi, dhiigoodii aaway? Hantidoodiyaa la dhacay.
Maya, dad waa la dhacay, dhiigooda waa la laayay, laakiin qof noolaa hadda inta ku xidhan oo ummadan hogaamiyooda ah, maxkamad male, hadal male, dadkiisina codadaa laga raba haddana kaaga sii daran. Marka waxaan ka hadlayna taas waayo. Aniga dadaa la dilay iyo kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa foxka, waxaan saarayaa war Mukhtaar Robow 3 sano uu xiran yahay, waa lagu qaldamay.
Waa ku fahansanahay.
Dowladda dadka taageerayow, taageeradiinii haddee dulmi haddaad taageeraysaan, Dowladdiini Mukhtaar Robow ay haysataa, dulmi ku haysataa. Hadda dulmi haddaad taageertaan, idinkuna dembiga waa leedihiin aakhiro iyo adduunyo.
Anna aniga
Ma dhihi kartaan dadka dowladda taageerayo Mukhtaar Robow waa in la soo daayaa dowladeenna, haddii kale ma ku taageeri karna annaga sidaan. Stop, sidaan dulmi waaye. Ilaan adduunka hadda waddan gaalaan joogaa 100 sharciga dalka hadda aan joogo, haddii dowladda ay qalad gasho ama qodob ay soo saarto oo ummadda uu khatar ku yahay, yaa joojin kara ma taqaanaa?
Okay, haye, su'aalan weydiina. Haye.
Baarlamanka intaan la gaarin, shacabka waxay awood u leeyihiin 100,000 oo shacab ah haddii warqad ay saxiixaan, hal warqad dhab way qaban karaan. Qodobkaasi dhab ay siinaayeen, bareegay ku qabanayaan, doodaa la gelinaya, markaasaa loo codaynaa.
Haye.
War gaaladayaa sidaa u dhaqmaysa. Marka adinka dulmi baa diidantii Soomaali, dowlad wanaag baa rabtaan.
Had abo gaal intaasoo sano in
Maya, dowlad wanaag baa rabtaan Soomaaliya haddaa tihiin, why not?
Maya.
Adinkaasi taageersan dowladda ama nabad iyo nolol sheeganaya, war dulmiga waan ku burburaynaa ee Farmaajo dowladda jooji, Sheekh Mukhtaar Robow dulmiga ku xiraya afkiis meel saar, maxaa u dhihi laadiin?
Okay, okay, su'aal aadanow haye su'aalan ku Okay, su'aalan ku weydiinaa Mukhtaar Robow, maadaama weli hadda aan ka hadlayno, waxaan ku weydiinayaa Mukhtaar Robow Soomaali badan ayaa qabto inuu dad laayay.
Okay, marka uu dadka leynayay, sug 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 sug, qabta Soomaali badan ah qabta la yiri uma hadlayno.
Ma yiri
Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur hadduu dembiilo yahay, markuu dowladda heshiis la galay, maxaa basaboort diblomaasi loo siiyey?
Hadda maya, waxay jiraan ka hadlaynaa sooma haye
Maxaa markaas maxkamad loo taagi waayo?
Aniga hadda baasaboor diblomaasi inuu haysto
Why ma arkayse macnihii markaasi macnihii maxkamadda loo soo taagi waayo? Hadduuba dembi leeyahay, why 3 sano maxkamad loo taagi waayo? Dastuurku wuxuu qabaa 48 sac in maxkamad la soo taago. Marka Hindaay, adigu nafsadaada dulmi baad macnihii aad samaynaysaa hadda hadalkaaga.
dabcan May, may, may,
Nin 3 sano dulmi ku xidhan, kii wax dulmiyey baa taageeraysaa, sidaasna cadaalad maahan, I think so.
may, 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 ma ahan saas, ma ahan saas.
May, ma ahan macnihii adiga la yiri inuu dad laayay baa ay leedahay.
Anig hayaha wax la yiri waayo aniga hadda
Waaya, qofka hadduu dambiilo yahay maxkamadda waa la soo taagaa durba. War ninkan sanad iyo baruba joogay Habar Khadiije intuusan Baydhabo aadine oo laga soo qabanine basaboort nin dambiile ah sidee baa basaboort diblomaasi ku haysan karaa?
aniga ninkan hadda
Ade hadda sharciga waa taqaanaa, Sweden aa joogtaa, qof dambiile ah basaboort diblomaasi ma haysan karaa?
Faafi aadanow aadan ma jiro.
See marka Hindaay maxaa ku hadlay marka? Qof weynaad adiga aniga xaqa ka eexanin.
Haddii ma jiraan kuwa qof dambiile eh waa dhici kartaa, laakiin qof loo ilduufay waa dhici kartaa aadan ilduuf
Meeshaan Farmaajo iyo saaxiibadiisu xadgudub weyn bay ku sameeyeen Mukhtaar Robow. Taasna dowladnimo noocaasi inay sii shaqaysana sun bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed.
ilduuf awalan horta awalan horta awalan aadan aadanow
Wallaahiya shacabkay dhibaysaa. Haddiiba dowlad aan dhisanayno, cadaalad aan ku dhisanno, dowladda ha loo sinaado.
aadan aadanow aadanow adig
Dowladdu ma ahan in ma arkaysa macnihii Cabdirashiid Jananna oo dembiile ah in mareexaannimo lagu daayo.
aadan aadan maya, waa qalad qalad maba ahanbo in la sii daayo in la xiro waayo.
Dowladda ma aha sidaas. Sheekh Mukhtaar Robow oo dembi lahaynna macnihii in la iska haysto Digil iyo miriflenimo daraaddeed, yuusan Digil iyo Mirifle wax noqonin, taasi mid noo cuntamaysa maan.
Aadan aadanow aadan
Annaga waxaan rabnaa dowladda adigana inay ku ixtiraamto, anigana ay ixtiraamto, shacabka Soomaaliyeed ma iyo maxaa in loo siman yahay. No dowladda in mareexaan keliya ay rasaasta gurtaan, ay hubka gurtaan, safiirada loo magacaabo, maaliyadda ay qaataan, ay noolaadaan, ay wax baabi'iyaan, ay wax ku tuntaan, ay macnihii iyagu ay hogaamiyaan keliya ma ahan.
haye haye
Dowladda waxaa weeye sinaan iyo cadaalad, hala is ixtiraamo, aan wax wada qabsano, dalkeena aan ilaashano.
hadda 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 ninka Turki ninka Turki joogo safiirka
Dowladnimada waa sidaas iyo diinteenna.
meeqa safiir ayaa adduunka joogta dacladooda oon Mareexaan ahayn, aadanow?
Waa kuu soo baari karaa, adna waad iga taqaanaa, 100 jeera inta ka sheegay liiskaasi haddaan caawa akrin maago.
Haye haye
Macnihii Mareexaan waxa uu ka mid yahay Daarood, macnihii laf ka mida waay. Waxaan Digil iyo Mirifle aan qaadan keligiisaa qaatay. Naaw hadda aan kula hadlaayo, waxaan Dir aanay qaadan keligiisaa qaatay.
haye
Waxaan Hawiye dhan aan qaadan keligiisaa qaatay. Ama dowladnimada saas miya?
haye
Ilaan digsigan waa la wada leeyahay.
ma ahan saas, saas ma
Dowladnimada ma Mukhtaar Robow in la xiro oo Cabdirashiid Janan la sii daayaa? Mukhtaar oon dembi lahayn in la iska haysta miya dowladnimada?
ma ahan, ma ahan.
Marka Hindaay, waxaan ka hadlayno waa kaas.
Aniga ma ku dhihin taas,
Mana rabo inaan ku caburiyo, runtii aad baan ku ixtiraamaa, laakiin aan kala qaadno.
waa ku ogahay.
Nin dowladdu heshiis la galay, uu imaaday, Shabaab uu la diriraayo, wiilkiis ku waayey, dowladdu caawinayay, waa loo wada jeeday.
Haye
Zakariya Mareexaan dowladda heshiis lama gelin, maantana Villa Soomaaliya ay sii ku jira suu Shabaab u ahaa. Waxaan hadda macnihii Shabaab ka soo baxay oo dhan ee xilalka hayo, hal qof oo dowladda heshiis la galay ma jiro ummadda hor yimaaday. Mukhtaar dhiiguu u shubay, qaraxii Soobe ka dhacay dhiiggiisuu shubay ummadda Soomaaliyeed.
haye
Wuxuu yidhi waa in maarta laga aslaa Shabaab, dalka laga saaraa. Nin wiilkiis ku waayo waay.
Kiyaa macnihii la bursanaya, kuwii kalena macnihii xilalaa loo dhiibay.
Okay, hadda waaye
Caqli miya ma taas? Cadaalad miya, walaalay?
Hadda ka hor Hadda ka hor maxaa loo geliyey Mukhtaar Robow liiska oo black listiga oo intaasoo malyan la yiri waa lagu had ninka soo qabtay? Iiga sheekay.
Maxaa looga saaray hadda ka horna?
Ma ii sheeg maxaa loo geliyaan ku yiri sabab.
Maya, maxaa looga saaray he? Waa la geliyee dhada soomaan, maxaa loo geliyey sooma dhihin?
Ee adiga waqti ii sheekee maxaa haddii wax meesha ku jiray
Maxaa looga saaray?
dowladdaa ka saarta sama
Dowlad mayadaa dowladda ka saartay? Ma dowladda Maraykanka iyada yaa saaray?
ayaa ka saartay? Maya, ma
Macnihii 5ta milyan Maraykanaa saaray. Okay, maxaa loo saaray haddaa dhahday, maxaa looga qaaday?
Maya.
Haddii laga qaaday, soo ma caddaynayso in Mukhtaar Robow aanu dembiile ahayn, uu ka baxay? Soo ma caddaynayso? Maxaa loo saaray soo manaa? Maxaa looga qaaday aan kula yaana?
Haye, de waxa waaye kolley horta wixii jiraba Ilaaha og, waa i fahamsamaha, laakiin waxa waaye walaalow
Wixii jira Ilaahay wuu ogyahay, laakiin annagana Ilaahay ruux buuna siiyey, wax buuna ogeysiiyey.
ma annaga bilow aadan anna waxaa ognaha keliya waa iska mana awaal baan nahay.
Bini aadanaan nahay. Fiisa, basaboort diblomaasiya la siiyey, diyaaradaa Xudur looga soo qaaday, dowladdu heshiis la galay, waa ujeednay. Dowladduu la heshiiyey inuu argixisada la dagaalamaayo, la qalabaynaayo, la hubaynaayo, ballantan waa laga baxay. Waraysigiisana VOA da saasuu ku sheegay.
Hadda okay, su-aalan ku weydiinaa marka hadda maanta hadda
Dadkiisaa u yeertay, dadkiisa markay u yeerteenna la arkay inuu madaxweyne noqon rabo, Itoobiyana loo adeegsaday.
okay, hadda ninkan
Waryaa, qof Soomaali ah macnihii in Etoobiyaan loo adeegsado uu soo afduubo, sax miya?
Ninkan hadda ninkan Farmaajo la dhahayo Aadanow
Sug, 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 sax miya qof Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed
walaalow Aadan
in kaare Itoobiya loo adeegsado, haddana wadaniyad la sheegta, sax miyaa taasi? Farmaajo iyo saaxiibadiisii kaarihii Etoobiya u adeegsadeen Baydhabo, Mukhtaar Robow isla Etoobiyaankayna u mahadnaqeen.
maxaa meeqaa lagu soo kuwa aawa kuwa Xamar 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 meeqaa lagu laayay? Xamar meeqa Xamar Xamar aaway Xamar kuwii ku laayay Xamar meeqaa lagu laayay, Aadanow, oo Soomaaliya oo kaaraha Itoobiyaanka loo adeegsanay, ma ii sheegi kartaa?
Wadaniyad miyaa taasi, walaalay? Wixii ku laayeyna Waddani ma ahane, isagana Waddani ma sheegan kare hee marka.
Aaway aaway Haye, aniga ma ku dhahay wada ma ahan dad wadaniyaan, ma ahan qof wadani ah, qof kaara Etoobiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hindaay. Qof kale ay soo wacay, maqribkan waa la ii gaaray, mana kugu damin karo. Qofkaanaan rabaa janis sidaan siiyo, ma ii fasaxaysaa?
Haye haye, salaamu calayk. Haye waay, haa, waa kuu fasax bu. Haye, salaamu calayk, hala iscafiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jasaaka Allah khayr.
Haye.
Walaal baa qad ku jira, 2 daqiiqaan ku siiya, salaada maqribkaa la ii joogaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Dooda way dhaaftay, xoogaa baan ka soo gaadhay. Waxaan arkay Macalin Mukhtaar iyo arrimaha dowladda. Marka aniga waxay la tahay Mukhtaar waan maqlay, anigu taariikhda horta si fiican uma hayo, laakiin waan maqlay inuu Al-Shabaab muddo ka maqnaa, isqabsadeen oo xilligii Xasan uu isagu isdifaacayay oo ma garanaysa aan la isku fiicnayn. Dowladdanu markay timidna wuu la heshiiyey, waan maqlay. Laakiin waxaan u malaynayaa sababta Mukhtaar dowladdu hadda house arrestiga loo geeyay waxay ahayd Mukhtaar xilli uu doorasho isu soo sharaxo kuma habboonayn, ma garanaysaa? Oo faylka qor waa marka waxaa diidanaa waxyaabihii hore ee la xidhiidhay Al-Shabaab iyo wax noocaasa iyo international relations iyo wadamo waddanka lukule oo Maraykanku ka mid yahay.
Maxaa diiday?
Marka arrinta Al-Shabaab dowladda hadda waxaan u arkaa inay u samaysay in macnaha lagu sii daayo magaaladana in Al-Shabaabkii baa dilaya hadday helaan, isagana hadda inuu meel safe joogo waa sax. Waxaana aaminsanahay xilliga ku habboon siyaasad ahaan ee waddanku xasiloon yahay ee doorasho one man one vote la gaadho ee uu iska sharaxi karo Baydhabo waa la sii daynaya, aniga si ii muuqato, ma garat?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe soo madaxweyne kama noqon isagoon meelna ka toobad keenin oo Shabaab ka tirsanaa, Xisbul Islaam ka tirsanaa? Mukhtaar waaba nin dowladda heshiis la galay. Midda kale, dowladdu sow iyadu baabuur uma rarin, buruufiyo sow Baydhabo ma geynin, sow basaboort diblomaasiya ma siinin, sow Shabaab inuu la dagaalamayo heshiis lama gelin oo ugama bixin iyagu?
Waa runtaa.
Marka markii dadkiisu ay u yeerteen oo macnihii ay u arkeen kay wateen inuusan soo bixi karin hadduu Mukhtaar meesha joogo Baydhabo, uu Mukhtaar madaxweyne noqonaayo, 77da cod hadhowdii ma heli doontaan daraaddeed soo looma xirin? Maxay tahay argixisada ka hadlaysa?
Horta akhi, waa runtaa oo horta siyaasaddu waa kaam kaam, ma garata? Hadda kaamka dowladda ay ku wada jirto ee ay baak lafdhabarta u ah waa Galmudug, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahda Baydhabo. Saddexdaas baa ugu muhiimsan dowladda jiritaanka Soomaaliya maanta.
Haddaanan xaqiiqda ka hadalna, moogta.
4 daqiiqaan ku siinayaa.
One minute, ha waay. Marka survivalka dowladda
Maya, 4 daqiiqaan ku siinayaa. Ummadda warkaaga ka dhergi, waa kaa maqanahay, kuma jiibinayo, hadal.
Waya.
4 minute.
Waya, marka waxay u muuqataa dowladda survivalkeedu, jiritaankeedu wuxuu ku jiraa xaqiiqdii saddexdaas maamul buu ku jiraa. Marka waxay u baahan tahay dowladdu inay wakti u hesho, wakti ay Xasan Aweys ku soo dayso, wakti ay ku soo dayso ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, oo marka ay meesha ka baxdo Al-Shabaab dhaqdhaqaaqan la neutralize gareeyo ama laga saaro suuqa, waddanka 100% dowladdu gacanta ku hayso, ciidamada Daraawiishta la geeyo xuduudaha. Ninkaan waxaan qabaa markaas wuu tartami karaa, laakiin xilli hadda ku habboon ma aha. Mukhtaar haddii la soo daayo oo macnaha aynu u diro inuu Baydhaba ka campaign gareeyo, Xasan Aweysna waa soo daynaynaa. Marka waa inaynu isna Dhuusama Reeb geyno. Marka nightmarekii Al-Shabaab iyo wuxuun baa inagu soo noqonaya kale aynu hadda kasii baxayno. Walaalkay wuxuu kaloo ka hadlay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe TPLF baa meesha geysatay, waa la ogaa dagaalkii ka dhacay. Xasanna wuu ka adkaan kari waayey, barqaa la jiiday. Dowladdan markii uu damcay inuu dib isu soo sharaxo, waa tii ka diiday ee lagu yidhi, "Axmedow, saad wuxuu wadaa waa khalad." Axmed maanta waxa weeye ixtilaal buu ku joogaa Kismaayo, waa ognahay. Taageerada ugu badan wuxuu ka helaa Kenya, wuxuu ka helaa Norway, wuxuu ka heli jiray TPLF. Marka jiritaanka Axmed xaaladda uu ku joogo way ka duwan tahay xaaladda maanta Baydhabo ka jirta. Walaalkay Macabdi Aadan wuxuu magacaabay ninkii la odhan jiray Janan. Janan dagaal buu dowladda ku qaaday muddo, negotiation iyo wadahadalla ka bacday dowladda waxay ku guulaysatay inay kasoo fujiso dadkii madax furashada u haystay oo Kenyaatigu ka mid ahaayeen nabad sugidda Kenya. Saas ayuu Xamar ku yimid. Waxaa igu maqaala ah markii dambena in loo diiday inuu iska sharaxo Gedo oo macnaha MP buu rabay, saan maqlay. Marka isku soo duub, waxaan aaminsanahay qofku in Soomaaliga uu cadaalad helo oo ma garanaysaa codkiisana uu helo inuu hadlo, siyaasad ahaana uu u madax bannaanaado. Laakiin xaaladda maanta lagu jiro waa yar adag tahay. Marka aynu iska dulqaadanno, insha Allah haddii laha idmo. Waxaan rajaynayaa in Mukhtaarna uu xornimadiisa helo iyo siyaasadiisa uu kusoo noqdo, waddankuna uu one man one vote, macnaha hal qof iyo hal cod aado haddii laha idmo. Ma soo noqotay? Wadaadka waa iga tegay meesha. Marka waxaan filayaa arrintaas aniga saasay ila tahay. 4-tii daqiiqo waa badatay, wadaadkiina ma soo noqon. Marka waxaan
Haddaan soo noqon insha Allahu. Aadaad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaa leh waktigaaga ma arkaysa aada noo siisay. Kollay qof kalaan jaanis siin doonaa, ra'yigaagana waa fasaxay. Waa ku salaamaya insha Allah.
Hal mid ma ku daraa? Hal mid ma ku daraa?
Waa ku dari kartaa.
Arrinta gobollada ka taagan dagaaladan Balanballe iyo ka taagan, waxaan u malaynayaa inay inoo fiicnaan lahayd in Ilaahay nabad halkaa ka dhigo, dadkaas wada noolaadaan, aan laynaga dhiman, macnaha Baydhabana lagu dhiman, halkaana lagu dhiman. Inaynu dib ugu noqono 1991-kii wixii inagu dhacay 30 sano ka bacdi waa arrin ayaan darra inagu ah. Marka ummadda ha loo duceeyo, Aadanow, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka, isagaa ra'yigiisii waan dhegaysanay. Walaal kalaa dhowr jeer isoo wacay. Kolley anugu dadka waan usii daayaa ra'yiga. Walaalka isoo wacay baan jaanis siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof baa wuxuu iga soo wacayaa xagga iyo Yurub, isagana jaanis aan siinaya ugu dambeyn. Laakiin xaqiiqada waxaa weeye safarka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Mareexaan sidaasuu ku qotomaa. Sidoo kale ma arkayse Baraawe ciidamada la keenay waa raggii cuslaa ee RReed ay u badan yihiin. Qeybta labaad ee doorashaday doonayaan in ay fuliyaan ee Baraawe, sidaan hore idinkugu sheegnay, Afgoy iyo Baraawe, waxaan dhihi lahaa Baraawe iyo Beledweyne, Baraawe iyo Beledweyne wejiga labaad in laga dhigay doonayaan. Laakiin ciyaartu ma sahlana, nana skerso, xaqiiqo maahan, macnihii ciyaar ciyaar maahan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dad buu ka dhashay. Sida xaqiiqada ah dadka hadda kuraasta loo xiraayana waa Digil iyo Mirifle.
Haddee sideed iyo 2018-ka wixii Baydhabo ka dhacaayay, dadka hadda kuraasta loo xiray way ogaayeen, wayna joogeen dal iyo dibad, meeshay doonaan ha ka joogaan adduunyada. Haddii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur Farmaajo af iyo ur uu u bixin waayey, waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh waxba kama duwanaan doono. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga kari waayey lixdan gobol walaalow ha kala goynin, Hawiye ha yimaado, Daarood ha yimaado, Dir ha timaado, macnihii beeshanaad ha timaado. War Soomaali ururkeedaan nahay, waa meeshay ugu khayraad badnayd Soomaaliya. Soomaali waa la isku raadin jiray 30-kan sano, 20-kan sano burburka. Warniyo waxaa lagu yidhi Soomaalida maadaama la isku raadinayo, lixdan gobol hadday israacdo, Somalilandna isu soo raacday, intaan keli waaba hawsha wayba kuu fududahaybe, maxaa u kala goynaysaa? Wuu diiday, laakiin natiijada waxay noqotay waan ogeyn, Farmaajaa loogu shubay. Walaal baa qadka ku jira ugu dambayntii, isagaan 2 daqiiqa jaanis siinaya.
Salaamu salaamu calaykum Maxamed. Salaamu calaykum Sheekh Aadan.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahay 2 daqiiqo?
Waxaan ku dari lahaa baryahan ushan aad reer nolol iyo nolol haddaan leeyaad nala dhacaysa maad naga yaraysid. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay?
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inuu dulmi ku xirnaado sax miya oo 3 sano kadib doorasho lagu kor qabsado
Kulley nin dhexdhexaada kugu ogaa anigu dhexdhexaada kugu ogaa inta badan. He.
sax miyaa sidaas mise dulmi waay?
Maya, wixii dulmiya Soomaaliya oo dhan buu horta dulmigu ka siman yahay.
Maya, adiga waxaan ku weydiinaya, adiga muwaadin Soomaaliyeed baa tahay sharaf leh.
Waanan waanan ka he
Sheekh Mukhtaar Robow 3 sano oo kaamila ayuu dulmi ku xiran yahay.
si fiican. Sax.
Macnihii in isagoo dulmi ku xiran doorasho lagu kor qabsado sax ma tahay?
Isaga iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee dulumka ku xidhanba ma mudna arrintaas. Waanan kula waafaqsanay.
Okay, marka
Laakiin ta meesha taallaa waxa weeyi
laakiin soo xaq uma lihin inaan dhahno maadaama ninkan dulmi uu ku xiran yahay in la soo daayo marka?
maxay waa waajibka koowaad in qofka dulmanaha oo dhan in maaragtay xuquuqdiisa la raadiyo. Haddii uu kaa soo jeedo oo si ka daran baabuu kuu dhibayaa, oo waxa weeyaan dee qofkaagii oo xorriyaddii aadamnimadu ay ka maqan tahay lama diidana. Laakiin ma kula tahay ka yimaada ama nimankii dadna dhul bay isku hayaan, dadna xukun bay isku hayaan. Waan ka dhereegsanay arrinta Soomaaliya. Ma kula tahay nooca iman doonaa inay asxaan u suubi doonaan? Anigu rajo waxaabaan ka qabaaba doorashadu hadday nolol iyo nabadi ku guulaysatay inuu ninkaasi xorriyaddiisa helayaan aaminsanahay anigu.
Fiiri, horta waxaa imaan doona Ilaahay baa og, saldanadana Rabbulcaalamiina dhiiba.
Si fiican.
Adduunyadana dib u daran ayaa lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi qarnigaygaa ugu macnii khayr badnaa, wixii ka dambeeya o dhan waa sabaan aakhir waaye, sharkaa badan.
Sax. Si wanaagsan. Si fiican.
Laakiin haddii hadda xoogaan kugu haystaa ay noqotay, qabyaalad ay noqotay, hadhowdii haddana marka qofka sidaasa haddana hadduu soo noqdo muxuu samayn doonaa?
Sax.
Annaga meeshaasaan ka xisaabtamaynaa. Marka waxaa la qaatay haddii la i xasday anna inaan xasdadee maxaa diidaya?
Okay. Hadalkaysii Aadan uu sii Aadan aniga hadal.
This is our main point. Macnihii sidii Xasan Sheikh oo kale codadka inaan dhaafinaan ku dadaalaynaa. Haddii Farmaajo uu ur iyo af u bixin waayo, shalay Xasan Sheikh waa looga hiiliyey, codadka waxaa la siiyey Farmaajaa loogu shubay. Digil iyo Mirifle codadkooda Farmaajay siiyeen.
Okay.
Marka tookadan annaga waxaan ku qasbannahay inaan ku dadaalno inta karaankeenna ah.
Aadanow.
Mukhtaar Robow haddii af iyo ur loo bixin waayey, Farmaajo waa loo tegay daraad. Waxaa lagu yidhi niyow ninkaan maa soo daysid, doorashada aan dhammaanin ma soo daynayo yidhi. Bal fiiri, okay, doorashada haddii aan soo noqon waayo waa soo daynaa, haddaa soo noqotid ka warnaa layidhi. Ma ogiyuu yidhi. Ma ogi macneedu waa maxay? Sow idab darro maa?
Okay, Aadan oo annaa kugu darsado.
Ku darso daqiiqad, soo koob, waa bixi rabaa.
Ma u malaynaysaa inuu anigu horta nin reer waqooyi aan ahay runtii, reer Soomaalina waan ahay oo mid nin shaksi midnimada aaminsan baan ahay.
Soomaali baa tahay adiga mar walba ku soco.
Habase ahaatee, ma u malaynaysaa inuu raxan weyn u xidhan yahay Mukhtaar Roobow? Qorshaha ma kugu jirtaa taas?
Kaalinta labaad Raxweyne u xiran yahay waa ogahay, laakiin kow wuxuu u xiran yahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore ayaa soo xirtay. Haddana hadda now now now
Waxa eeg sawirka guud maya, nin inta badan Aadanow Aadan, inta badan siyaasadda ku jiraa tahay.
Ciidamada Farmaajo ka amar qaata ayaa guri ku haysta, afduub waay, ma xirna, waa afduuban.
Ha kuu dhameeyo. Aadan, Siyaasadda aad ugu dhex jiraatay Soomaaliya. Runtiina waxa fiican nabarku meesha uu yahay in la abaaro. Ma kula tahay Raxanweyn oo aan haysan ayay Farmaajo doorashadiisu ay Digil iyo Midhifle ku xidhantahay inuu haysanayo Sheekh Mukhtaar Roobow? Caqliga markaad saliimka aad dubu baadho eed seexateed soo kacdo, adiga dareenkaagu ma ku siinayaa taa? Hadda siyaasadda waad ku jirtaa ogo, Aadanow.
Aniga warkayga uu dhan yahay. Waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur dadkiisi marka laga yimaado Hawiye iyo Daaro dadkiisi u xirayaan ku dhahay. Waaba aniga warkaygu uu cad yahay. Weliba waa la soo fariisan jiray meesha lacagta lagu kala qaybsaday, cidda kulli maamulkii meesha joogay, Shariif Xasan kulli waa sheegay. Laakiin marka laga yimaado kuwaasi waxaa weeye maanta waxay hayaan male. Laakiin Mukhtaar Robow cidda maanta gacanta ku haysa waa Farmaajo, mise waa isku diidannahay? Isagaa taliyihii guud ee ciidamada ah, isagaa guri ku afduubtay oo ku haysta. Sharcigana ma qabo qof in saddex, adi hadda Yurubaa joogtaa, dal 3 sano kaamil ah qof iska haysanaya bilaa maxkamada, adiga ii sheeg, xataa gaalada.
Dee waxaan soomaya waxaan kama jiro.
Maya.
Dee cadaaladda islaamka ma jiro, ma jiro.
Maya, de aniga waxaan rabaa macnihii garta way i gashaa adna inay ku gasho.
Ma jiro.
Dal sharciyaa ka jirta.
Jiro, Ma jiro.
Adigaas hadda oo qaxootinimo ama shaqo ama ajnabi ku yimaaday Yurub, inta lagu qabta layskama kaa xiraayo.
Ma jiro.
Haddii lagu xirana oo lagaa shakiyo, 48 saacadood gudahooda maxkamada lagu soo saaraya. Annaga islaamaan sheeganay, Soomaali dowladaan sheeganay.
Sharciga caadiga iyo caalamiga
War shiiqan muxuu ku xiran yahay 3 sano?
De waa haddaba eeg, waa in la helaa odayaal ka madax bannaan nimankan maamulada iyo liidarada.
Eeg ma ahan, maya, meeshan xalmastuur maya. Meeshan dowladaa ka jirta sooma? Odayaal ha ila aadin. Odayaal haddaa ila aadid, waxay noqonaysaa dowlad ma jirto. Waay ani dowladdaa la ii sheegtay, wadaniyadaa la ii sheegtay.
Soomaaliya
Dowladda iyo wadaniyadda la ii sheegaayo baan rabaa Mukhtaar Robow in la iga tuso.
Markan indhaa, Aadan, markan indhaha aynaan iska tuurayn, Soomaaliya waxaa ka jira waad ogtahay, fiilada ka soo baxabaa ragla hor fadhiyaan meesha horteeda.
Marka waxa ka jira waa iska og tahay miyaan ku noolnahay?
Ma nidaam iyo dowlad
De taasi dowladnimo ma ku tilmaami karno. Waxaan rabnaa waa imaa dowladnimo ama imaa sharci qaabaad.
Maya, maya, Waaqica.
Sharcigii qaabaadka inaan macnihii aadno. Sharciga qaabaadka haddaan aadno, qabiil buu ku dhisan yahay. Farmaajona Mareexaan uu ka dhashay. Ma arkayse dhowr iyo toban xildhibaan ay leeyihiin, dhowr iyo tobankiisa xildhibaan madaxweynaha ka dhigaan. Marka this is it. Hadda wixii qabiilaa ka dhigtay hadda.
Soomaalidu wax maya.
Haddii dowlad laga dhigaayo Mukhtaar Robow dowladnimo hadday tahay 3 sano magdhow buu leeyahay, because maxkamad lama soo taagin, sharci lama keenin.
Maya, Soomaalidu waxay tiraa Aadanow, Aadan, Soomaalidu waxay tiraa Dee haaye, waxaynu ku noolahay, Aadanow, waa siday xeedhana xeedho ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan.
Ku nabad galaan.
In wax alla yabyabaa la rabaa.
Mukhtaar Robow ma nabad geli karo? Ma la soo dayn karo?
Laakiin maanta markaad Jarmalkay soo garab dhigto iyo wadanada EUdaynu ku noolahay.
Waayahay, adiga cadaaladda abbaar macnihi ha dhihine Farmaajo waa nin qaran, waa wadani, ha ii sheegin. Markaasi ma sheegi kartid e haddiiba aad macnihii sharcu qaabaad a ila aadaysid.
Anigu maya.
Waxaad ila aadaa waa imaa dowladnimo.
Maya, anu waxaan ku leeyahay waxba waxbay dhaamaan, Aadan.
Waa imaa dowladnimo ila Imaa waxaad ila aadaa xeer jajab ila aad.
Aadan, waxba waxbay dhaamaan. Waxba eeg, habeenkii dayaxa haddaad weydo, eeg, haddaad dayaxa weydo, xidigaha lagu lugeeya, soo maaha? Waxba waxaan arkayno dee runtii wuu dhaamaa.
Maya, laakiin maya, dulmi Maya, dulmi marnaba lama taageerayo. Ilaahay baa ku diiday, Ilaahay baa noo diiday. Adiga iyo anigaba dulmi inaan taageerno maaha. Haddii Farmaajo iyo dowladdiisii dulmi ay samaynayso, waa inaan dhahnaa ama jeclow ama necbow, stop, waa inaan dhahnaa sidaa waa dulmi. Annaga hadda fiiri, waajibka diiniya saaran waxaa weeye inaan dhahno Farmaajo, adiga iyo dowladdaada Mukhtaar Robow waa dulmiseen adinkoo nabad iyo nolol ah. Waa inaad dhahdaan kan ma kugu taageeri karno, waa inaad ninkaa banaanka iska keentaa. This is it. Waa imaa waa haddii aad muslim tahay oo macnihii dowladnimo wanaageeda iyo cadaalad aad rabtid. Waa imaa haddii macnihii aad aadan rabin, waa xaajo kale, aniga ma kugu khasbaya. Laakiin cadaaladda sida ay sheegayso, dulmi marnaba jid looma samayn karo. Dulmi waa dulmi, caddaan male, madow male, cad ciyaal male, nin weyn male, cirool male, nin male, naag male. Dulmi waa dulmi. Dulmi diidnay ma dhihi karnaa, Soomaaliyeed?
Maya, cid dulmi ogole ma jirto, laakiin waxa weeyaan
Maya, laakiin haddaad jid u yeeshid oo qiil aad u yeeshid, war ninkaan dulmigu ku xiran yahay Mukhtaar Robow, waa inaan u sheegnaa Farmaajo dowladdiisa.
waa deyaa diidan Maya, cid Waayo adigu kaba soo qaad, ma haysaa wax garantiya maanta nin musharaxa kugula gorgortamaya? Ma haysaa inta codka isii anaa kuu soo deynaya, ballana kaa qaadaya, ma haysaa?
Aniga?
Adigu ma Raxan Weyne, ma Digiliyo Mudifa ma hayaan inta siyaasadoodu ay ka madax bannaan tahay Farmaajo iyo siyaasadda Hawiyahaba.
War aniga Hawiye aman Hawiye xagga ii dhig, Hawiyena ma aqaano, Dirna ma aqaano, Daaroodna ma aqaano. Aniga waxaan aqaanaa taydi iyo Soomaali marka ay
Ma haysaa baan ku
Soomaalinimada waxaa la isku darsaday. Marka ugu horreysa waa in adiga xaqaaga aa heshaa, anigana xaqayga aan helaa. Markaas kadib Soomaalinimo cid naga Soomaali ilaalin badanna ma jirto.
Maya, codkaaga ku gorgortan eeg.
Waxaan u baahannahay waxaan u baahannahay dowladnimada in loo sinaado, cadaalad iyo sinaan iyo kala dambayn loo noolaado.
Maya, codkaaga gorgortan ma haystaa
Marka insha Allah waa gebagabaynayaa, kelmadda ugu dambaysa hal daqiiqaan ku siiyey.
Waa haltaa daqiiqadii siisay. Anigu kolley waxaan leeyahay, waxaan ku odhan lahaa haddaad su'aalna waan kugu darsanayaa, dardaarana waan ku siinayaa. Waxa weeye horta
Hal daqiiqo kusoo koob in adeerkayo, waayo waa dhaqaaqi rabaa insha Allah.
Waxaan kusoo koobayaa horta mucaaridnimo iyo horta iminka awal dhexdhexaad baan kugu ogaa anigu, Aadanow.
Maya, haddii dulmiga aan diiday, ma anaa dhexdhexaad ka baxay? Oo Mukhtaar Robow dulmiyaa lagu haystaa, ha la daayo, ma dhexdhexaad ka baxay? Oo adiga maanta haddaa xabsi ku jirtid, adiga now, now you No, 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 no.
Maaha imika maya, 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 the last one week, the last one week.
Adiga adiga ila hadlaayo, haddii dulmi lagugu haysto oo aan ku dhaho oo aan kuu doodo, warniyow ninkan dulmiyaa lagu haystaa, ha la daayo, dhexdhexaadnimadaba ka baxay?
Rasaas baad tuuraysaa.
Ila rasuulku wuxuu yidhi naftaada waxaa u qaadaa
Maya, maya, anigu tan kama hadlayaba, maya, tanba kama hadlaya. Tan waa xaq, waa xaq muwaadinkaagi weeyaan.
War Mukhtaar Robow dulmiyuu ku xiran yahay haddaan dhahay, dhexdhexaadnimadii baan ka baxay, ha la daayo.
Maaha tanuun. I'm not talking about this. I'm not talking about this. Tan kama hadlaya anigu. Ee last week kii u dambeeyeyba waxa weeye rasaastaadu way nagu socotaa ee habkii dhexdhexaadkaa ku soo celi. Mukhtaarna xaq buu leeyahy, waa muwaadin xaq leh in lagu gorgortamo, marba ninkii kuu soo daynaya doorashadaada siiso, taa cidi kaama hor istaagaysa.
Bes annaga Mukhtaar aan u doodaynaa bes, wax kale ma jiro. Mukhtaar dulmiyuu ku xiran yahay. sidaa dowladnimo saxa maan, hala daayo.
Maya, xaq baad u leedahay. Xaq baad u
Dhexdhexaadnimo kama bixin haddaan dhaho sidaas.
Maya, xaq baad u leedahay, waad ku gorgortami kartaa.
Ha la daayo ninkan wadaadkaa, waa la dulmiyey, 3 sano dulman yahay.
Waanaan ku salaamayaa ee baasha waan ku salaamayaa ee sideedii ku soo celi. Mukhtaar Roobowna aad baan uga xumahay dhibaatada iyo xaqdarrada iyo dulmigu ku xidhan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay Axmed Olol. Waxaan ku siiyey 2 daqiiqo, orodaan ku jiraa, soo dhowow.
Ninka ay leeyihiin Farmaajo waxaa dul taagan malakulmood ayuu dul taagan, malakulmoodka siyaasadda wuu nafbaxaya, sakaraatulmoodka siyaasadda ayuu ku jiraa. Dadkana waxay leeyihiin sida aan hadalkooda aan ka dhiminaya beryahana waana dul saaran tahay. Annaga waxaanu diidannahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur dulmigaa Farmaajo kusoo afduubtay una haysto muddo 3 sano ah. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa annaga sidii xildhibaanadeenna, sida annaga Xasan Sheekh Maxamuud aan meesha aan uga ceersanay ayaan 100% awoodda saari doonaa saan Farmaajo meesha ugu saarno, si uusan mar labaad dalka ugu soo laaban. Dalkani dib u dhac ballaaran ayuu u geystay Farmaajo. Waxaad la socotaa dhammaan gobolladii dalka inuu ciidanka Etoobiya u adeegsaday kaarihii Etoobiya, kadibna uu dhahay waad mahadsan tihiin, dowladda Etoobiya u mahad celiyey. Marka waxaan leenahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur nin wuxuu nin geesi ah, waa nin halyaay ah, waa nin aan cabsanin. Farmaajona wuu ka cabsaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Ama laakiin hadduu isdhahayay inaad 70-kan 77-dan cod markaad gacanta ku dhigtid kadib Sheekh Mukhtaar Robow iska soo daa, 77-dan cod Farmaajo heli maayo, mana soo laabanayo. Isna only Farmaajo maahan, Maali Aadan. Waxaan kaloo sidoo kale aan ku dadaalaynaa inaan codadkeena aan hareer marsino ninka ay leeyihiin Kheere, waa ninkii ku lugta lahaa isagana soo afduubidda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Marka waxaanu leenahay taageerayaasha Farmaajo ama nabar iyo naxdin waxaa idin dul taagan malakulmoodkii siyaasadda ayaa idin dul taagan, nafbax ayaa tihiin, naflacaari ayaa tihiin, waana la idinka guulaysanayaa, dalkana waa la idinka qabanaya insha Allah billahi alkariim. Soomaalinimada sidii hore dowladdan 30 sano tartiibtii loo soo dhisayay ayaa dib loo soo celinayaa. Dalkana orodkan Farmaajo uu ku jiro inuu burburo moogii, dadaalkii 30-kan sano Soomaalida ay kusoo jirtay ee sanad walba tallaabo la qaadi jiray.
Shantan sano Farmaajo uu joogay dib u dhac ballaaran ayuu u geystay dalka. Waxa doorashada wuxuu ku galay dalkan inuu geynayo one man and one vote, inuu qof iyo cod uu geynayo, wuu ku fashilmay. Marka Macali Aadanow, waxaan rajaynayaa insha Allah in oo nafla caarida naf baxan hadda ayagu ku socdaan, siyaasadii isbedeshay. Abiy Axmed lugihiisa ayuu ku oynayaa cawada. Waa tan aad sheegaysad aad leedahay, waana xaqiiq oo Abiy Axmed waa nin baahan, gaajo ayaa hayso. Waxaa la lahay sanduuqan qaado, waxaan ka bax. Marka Farmaajo waxaan leenahay lugihii Itoobiyaanka, Axmaarada iyo Oromada kusoo dul oy ayaan leenahay. Dalka markaa kusoo laabatinna waa lagaa qabanaya Villa Soomaaliya. Aada umahadsantahay Macali Aadan, waan soo gaabinaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal. Ma arkaysa, kaasi waxa waa Axmed Olol oo u dhashay Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. 77da cod dadka loo doortayow, wallaahi waxaan hubaa Digil iyo Mirifle inaad tihiin. Taariikhna way qormi doontaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dhagaxa waxaa la yidhi meel dhow buu dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Waxaa maanta aa ku joogtaan Sheekh Mukhtaar Robow nin u dhigma oo kale, shati guduud iyo rag ayaa duurka u galay oo Salballaar ula dagaalamay, iyadoo sinaan la diidan yahay keenay. Ustaad Cusmaan baa caloosha loo tartariiqay. Waxaanu sheegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur haddii uu diiday inuu soo daayo, adinkaa ka jawaabaya, aniga ma ka jawaabayo. Waxaan anigu ka jawaabayo maahan. You will answer. Dadnimadiinaa lagu tijaabinaa tan. Dadnimada Digil iyo Mirifle ama Mayland tijaabadii ugu sarraysay ayay ku jirtaa. Aragaane weeye, waa hee aragaane.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Arlaada Horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.